Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinkaga imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo waxyaabaha wargeysyadu ay qorayaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa haatan waxaa lasoo warinayaa inay ugu cadcaddahay saxiixa ciyaaryahanka la yiraahdo Kobbie Mainoo. Ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara kooxda Atalanta ayaa heshiiska shaqsiga ah la gaaray kooxda Juventus, laakiin Atalanta ayaa la sheegay inaysan rabin in ay iibiso ciyaaryahankan koox ay xifaaltamaan, waxaana ay ku qiimeyneysaa ninka reer Holland lacag gaaraysa 55 milyan oo geni. Ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaara ayaa la sheegay in si gooniya Juventus ay ula heshiisay, hase ahaatee wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in tartanka ay haatan ku hogaamineyso kooxda Liverpool. Chelsea ayaa weli waxa ay diyaar u tahay inay bixiso qiimaha ay Napoli ku dooneyso Victor Osimhen, inkastoo kooxda reer Talyaani ay hoos u dhigtay dalabkeeda wax ka yar 110 milyan oo geni oo lagu burburin karo qandaraaska ciyaaryahankan. Ciyaaryahankan in muddo ah Chelsea ay raad joogtay ayaa waxaa la sheegayaa in haatan ay Chelsea baahi weyn u qabtay, islamarkaana ay muujinayso xiisaha ay u qabto Victor Osimhen. Arsenalna waxay wadahadallo la gashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Pedro Neto. Arsenal ayaa wadahadallo la yeelatay wakiilka ama wakiilo ka socda garabka kooxda Wolves ee lagu magacaabo Pedro Neto, kaasi oo ay haatanba ku qalqaalinayaan suurtagalnimada uu xagaagan ugu dhaqaaqi karo Fly Emirates. Sida wararku ay sheegayaan, Team Talk waxa ay kusoo waramaysaa in 24 jirka u ciyaara kooxda Wolves uu markaasi haatan wadahadallo la geliyo kooxda Arsenal, iyada oona ay in muddo aba liiska Arsenal ciyaaryahankan ay dooneysa uu ku jiray. Si kastaba ahaatee, waxa ay haatan tartan kala kulmaysaa kooxaha waqooyiga London ay kala dhisan yihiin, si gaara kooxda ay xifaaltamaan ee Tottenham. Tottenham Hotspur ayaa waxa ay isha ku hayeen ciyaaryahanka Wolves, waxaana laga yaabaa inay u dhaqaaqaan haddii ay waayaan bartilmaameedyada kale. Wolves ayaa la sheegay in ay dalbanayaan lacag dhan 60 milyan oo geni haddii ay kooxuhu u dhaqaaqaan suuqa xagagani. Federico Chiesana waxa uu diyaar u yahay in uu heshiis qiimo dhimis ah uu uga dhaqaaqo kooxda Juventus. Sida laga soo xiganayo saxafi Fabrizio Romano, Chiesa ayaa lagu heli karaa qiimo dhan 20 milyan oo geni xagaagan. Waxaa la rumaysan yahay in tababaraha kooxda Juventus ee dhawaangalka ah ee Thiago Motta uusan u arkin ciyaaryahankan in uu qeyb ka noqon karo qorshihiisa xilli ciyaareedka soo aadan, waxaana uu doonayaa inuu kooxda isaga dhaqaaqo. Laacibka garabka bidix ka ciyaara ayaa 10 gool dhaliyay, saddex kalena caawiye ka ahaa 37 kulan oo u saftay kooxda Juventus xilli ciyaareedkii hore. Ugu dambeyntiina, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa si rasmi ula wareegtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Renato Veiga, ama heshiiska uu la gelayo kooxda u saxiixi doonaa June 2032. Ciyaaryahankan ayaa waxa ay Chelsea la sheegay in shalatoole la xaqiijiyey in ay 14 milyan heshiis ah ay markaasi la gaartay kooxda Basel, haatanna uu tijaabada caafimaad ku mari doono London. Ma jirto wax qodob ah oo shuruuda oo lagu xirayo iibka ciyaaryahankan. Chelsea ayaana aaminsan in ciyaaryahankan oo dhashay 2003dii, lugta bidixna ku ciyaara, uu markaasi diyaar u yahay inuu daafaca buuxa ka ciyaaro, laakiin sidoo kale waxa uu heli karaa dooqyo kale oo ah inuu qadka dhex ka ciyaaro. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha ad kala socoteen Dulsar TV waa naga intahay. Nabadgelyo.